Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Muxaram ee sanadka 1446da ee hijiriyadda Islaamka, waa bisha koowaad ee Islaamka, isla markaasina la mid ah 27da bisha Juun ee sanadka 2025ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin ku saabsan wadahadallo uu maanta ra-iisul wasaaraha waddankani Britain uu la yeeshay madaxda xisbiga Laybarka ee waddankani Britain, siiba ugu yaraan 120 ka mid ah mudanayaashaasi oo runtii kasoo horjeestay sharciga dowladda waddankan Britain ee ku saabsan goynta ay dowladda waddankan Britain ay doonayso in lacag 5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay ka goyso dadka qaata lacagaha welfareka, siiba PIP da iyo Universal Creditka, waa dadka xanuunsanaya. Qodobkaasi oo ah qodob aada muhiim u ah ayaan habeenkan caawa ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, maanta ayaan waxaan la gaarnay tabarucaad agoon iyo imaamka, mu'adamka iyo dad ahlu kheyra oo weeyeel oo masjidka Arraxmaan markaasi haatan howshiisa wada. Taasna waxaan doonayaa, daawadayaal, in aad habeenkan caawa aad ila wadaagtaan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maanta waxay ahayd maalintii ugu horeysay ee bisha Muxaram ee sanadka 1447da ee hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, sanad waliba oo bisha kheyr iyo wanaag ayay dadku mar waliba ay fishaan. Runtii qof waliba oo Islaam ah dareemaya macaanka islaamnimada, garanaya sharafta iyo ciziga islaamnimadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu siiyey, maantu waxay u tahay maalin aad iyo aad u qurux badan. Waa maalin qof waliba uu xisaabanayo bisha Islaamka oo qof waliba uu og yahay in markaasi taariikhaha ugu wanaagsan ee qofka bini aadamka soo mar uu bishaani ay markaasi ugu jirto. Daawadayaal, maxaa ka mid ah bishan? Waxaa ku jira Ashuura, maalmo aada muhiim u ah oo la filayo ee la soomo. Bil walibo islaama waxaa la soomaa saddexda maalmood ee loo yaqaano ayaamaha nuurka loo yaqaano iftiimaya, waa 13ka, 14ka, 15ka ayaa dadka ahlu khayrka ay soomaan. Shahru Ramadaan ayaa ku dhex jiro, waxaa ku jiro leylatulxukun ayaa ku jiro, waxaa ku jira bilaha Islaamka Laylatulqadar, waxaa ku jiro Dilxaj. Taas ayaa keentay in aan dadka Soomaaliyeed ahlu khayrka, siiba dadka reer Yurubta ku nool, reer UK, aan bisha Islaamka aan la socono, isu soo xasuusino bil waliba kheyrka ay xambaarsan tahayna aan mar waliba aan markaasi aan idiin soo gudbinno. Daawadayaal, sida aad la socotaan, masjidkii Arraxmaan waa uu dhammaaday. Dad badan ayaa waxay leeyihiin kheyrku waa dhammaaday. No, kheyrka ma dhammaado, kheyrka mar weliba waa lagu dadaalaa. Sidoo kale waxaan rabaa habeenkan caawa in aan runtii qiso yar aan idinla wadaago oo aada muhiim u ah, oo laga yaaba dad badan oo ahlu kheyr ah inay social network ay ku arkeen. Walaal Soomaaliyeed oo waraysanaya nin wadaad ah. Marka lagu yidhaahdo qofka wadaad ah, wadaadka qofka waa inuu ogaadaa wadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa i heerka ayuu cilmiga baray. Ma aha in culimmada qofka waxa uu doonaya uu ka hadlo. Wadaad waxaan arkayey ka hadlayay sadaqada, in masaajidaha sadaqa aanan lagu dhisi karin. Su-aashaas oo runtii su-aal aada u culus ah oo aan runtii aan doonayo hadduu Eebba raalli ka noqdo in qadka taleefonka habeen dambe aan qadka aan ku waraysto Sheekh Cabdiqani iyo culimo kaleo Islaam oo Muslin ah oo reer UK ah oo ahlu kheyr ah, in kheyrka iyo wanaagga ay sadaqadu ay tahay midda keliya uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baabul sadaqa uu jannada uu sameeyey. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in culammada qaarkood uu qalad uu ka dhaco. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed calayhi salaam sidoo kale waxa uu yidhi aakhiru samaanka waxaa imaan doona in loo kala qaybsamo ilaa iyo 72 fidqo la burburo, laakiinse intaasoo idil hal keliya ayaa jannada ka geli doona, hal qof ma aha. Marka qodobkan aad buu xasaasi u yahay, ma raba aan naftiga inuu ku talax tago, waayo mar haddayba jiraan dad ahlu kheyr ah oo runtii diinta si wanaagsan u bartay, dadkaas ayaa marka wax laga weydiiyay. Haddaad xanuunsantahay ayaa u tagtaa dhakhtarkaaga GP-ga, dhakhtarka GP-ga fiire, waxyaraa idin tusaya dhanka diinta halkaa iisoo dhig. GP-gaad tegaysaa, waxaad leedahay waa xanuunsanay. GP-gaad haddaad migraine qabto ama madax xanuun aad qabto ama xanuun uu markaas isleeyahay normal waaye, waxa uu ku leeyahay kaniiniga noocan aan ku qorayaa, farmashiyaha tag ka qaada daawadaada. Yes, mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay dhegayso, aniga xanuunkaaga ma kala bixin karo, fadlan waa inaad tagta A&E-da hosbitaalka, kadibna aad la kulantaa dhakhtar markaas laga yaabo inuu takhasus ku yahay xanuunka aad sheeganayso, sooma? Isla GP-ga sometimes waxa uu ku leeyahay waxaan kuu gudbinayaa referral oo ah dhakhtarka takhasuska ku ah xanuunka markaasi ku haya, waayo isaga waa doctor GP, isla markaasina xanuunka qofka haya waa uu kuu tilmaamaya, laakiin kuuma sheegaya exactly waxa loo baahan yahay. Waxa uu kuu dirayaa goob markaasi u gaar ah oo xanuunkaasi lagu daaweeyo, consultant ah. Culummadu waa sidaas oo kale. Marka culummada qaar baa fiqiga bartay, qaar baa xadiisyada si wanaagsan u bartay, qaar baa waxay qof waliba waxa uu bartay qayb. Diintan waa ay ballaaran tahay, maha diin hal qofood uu ka hadli kara ma aha. Taasi ayaa keentay in afar madhab oo waaweyn ay caalamkan ay ka jiraan. Madhab madhab khilaafsanna ma jirto, laakiinse waa la kala adag yahay, waa la kala fudud yahay, waa la kala adag yahay, waana la kala. Culammada qaarkood halkii adkaa ayay qabsadeen oo ah anaga saan isaan ma jecelnay. Example, mortgageka waxa ay leeyihiin culammada qaarkood ama madhabta qaarkood, anaga aan haysana Shaaficiyada, mortgage xaaraan, daas culamo aaminsan. Inta ma kaaga dhaqaaqaya. Culammada qaarkood way fududeynayaan, waxay ku leeyihiin Yurub haddaad joogto oo aad guriga degayso oo adiga aad biilka iska dhiibayso, mortgageka waa ku xalaal. Culamo ayaa aaminsan. Ma dhehen wadaadkaasaa khaldan, laakiin intaasoo madhab ayaa jirta. Marka waxaan sheekadaas kusoo qaaday su-aal maalmahan dambe suuqa dhex socoto aad aad khatarteedu leedahay, iyo qofka markaas hadduu yahay qof jaahil ah, qofkaasi si fudud lagu bedeli karo. Means jaahil maxaan ula jeedaa? Jaahil waxaan ula jeedaa qofka aanan kala garanaynin right or wrong, aan kala fahmayn waa jira. Waayo qofka Ilaahay limit ayuu wax ku baray. Cilmiga diinta haddaadan ka siinin ma kasay ha noqonin qofka Soomaaliyeed oo dadka badankooda aan nahay anaga waan dhammeynay. Waxaad arkaysaa weli intuu inta kuusoo fadhiisto kaaga hadlaya dhibaatooyinka wadnaha kan saan ah, asaga weriye wey, muxuu kusoo takhasusay? Wariyaasha caafimaadkaa jira waddankan Ingiriiska, wariyaha welfareka oo kala jira, anigoo kale ceer iyo adduunkaas iyo dowladda Ingiriiska iyo siyaasadda noocaas ayaan aad u interest garay. I love it, waayo waxaad ka siisada laga hadlaa. Hadda habeenkan caawa aan ku dhaho dowladda Soomaaliya iyo waxyaabaha dowlad goboleedyada aan kaaga sheekeynaya, beenan kuu sheegay, reality. Haddaan ku dhaho arrimaha dhaqaalaha ayaan kuu falanqeynaya, beenan kaaga sheegay, waayo arrimaha dhaqaalaha aad uma garanaya, ilaa maa qodob yar oo ay wariyaasha isoo qaataan idinkugu soo dhex tuuro. Waa aragta saxaafadda waddanka, marka arrimaha militariga laga hadlayo, wariyaasha militariga qaabilsan ayaa jira. Booliska haddii loo dhaqaaqo, wariyaal waxaa jira booliska la shaqeeya. Caafimaadka, wariyaal baa caafimaadka la shaqeeya. Housingka kuwa baa ku takhasusay, sharciyada kuwa baa ku takhasusay. Marka waa la kala qaatay. Sheikhul kulli ma noqon kartid.
Sheekhulkulli ma noqon kartid. Laakiin haddaan halkan soo fadhiisto habeenkan caawa idin dhaho wasaaradda caafimaadka, waa idin sheegi karaa. Laakiin haddaan dhaho cudurrada baan ka hadlaya, ilaa ma dhakhtar caafimaadka inaan waraysto. Arrimaha booliska, warar boolis ka soo baxay inaan idiin soo gudbiyo. Welfareka, wararka welfareka inaan idiin soo gudbiyo, soo ma? Markaa suuqa waxaa dhex socda arrin khatarteeda leedahay oo aan jeclahay ilaa ay habeen dambe inaan idiin soo gudbiyo si aad markaasi aad uga jahil baxdaan. Sheekh hebel sandheh waa iska dabakaca, waa laga wanaagsan yahay. Waxaa lagu jiraa xilli khatarteeda ay leedahay. Wadaad kasta oo dad buu ku xiran yahay, wadaad kasta group buu ku xiran yahay. Groupkeed u baahantaha waa markaa. Taas ayaan rabnaa inaan ogaano, yaysan qalad naga dhicin. Waagi hore aan dhulka hooye aan joognay, yes, cilmiga diiniga aad buu noogu yaraa. Qabuurahan siyaarin jirnay, waxyaabo runtii xirsixir waxa lahaa la samayn jiray, gacmaha wax baa lagu xirin jiray, qardhaas qoortaa qur'aan lagugu xirayaa, musqushaad ku galaysaa. Waxyaabo badan oo waxaa jiray runtii Ilaah waalidkeena ha u naxariisto, dembi kuma aysan lahayn, waayo cilmigoodaaba intaas ku ekaa. Laakiin haatan alxamdulilah, sida qurbaha loo soo galay ama dagaalkii sokeeye oo Soomaali uu ka dhacay, dadka cilmiga diintay barteen, waxyaabo badan ayay barteen. Hal shay mooye inta kale waan baran. Halka shay oo aan bara weyn waxaa waaye cudurka qabyaaladda bes aan bara weyne maahane, inta kale cilmiga waan soo baranay, cilmigii oo dhan waa soo baranay, PhD, master degree, maxaa la dhahayay, qur'aan xaafid la noqday, qur'aanko fasiraadiisa la baday. Culummada waxay noogu jiraan jaamacadaha ugu waaweyn ee caalamka. Halkaas cudur maahane, inta kale cudurka kaa gala fardaha oo dhan waa soo baran. Qabyaalad besaan ka bixi weyne, qabyaalad waan baran weyn, laakiin inta kale cilmiga waa la bartay saaxiib. Ama wiil Soomaaliyeedaa barad ama gabar Soomaaliyeed, cilmigaas ayaanaga baabi'inaya. Markaa qolooyin waqtigooda oo sii dhammaanaya, xilligooda uu gabagaba yahay, oo doonaya inay new generationka ay baabi'iyaan, ama qabyaalad ha ku baabi'iyaan, ama calan been ha lagu baabi'iyo, ama dowlad xumo ha lagu baabi'iyo, ama aragti qaldan ha lagu baabi'iyo, ama diinta si qalad loogu fasira ha loogu baabi'iyo. Arrimahaasoo idil waxaa la doonayaa inaan ubadkeena ka ilaalino. Waa odayaal, waa hooyooyin oo da'dooda ay 50 ka badan tahay, aragti qaldan wata, ama diin ha ahaato ama cilmi ha ahaato, oo qabyaalad iyo dirtiness dadka ku dhex wada. Fadlan ubadkiina new lifeka ay galayaan doon ha u gelinin mugdi, ha gelinin caruurtiina. Ilaahay ka baqa. Already adigaa soo khasaartay aabe, adaa soo khasaartay hooyo. Maadaama aad soo khasaartay, cadow ha noqonin, ubadkaagana yaysan god madow galin, anoo u horseedin inay god madow ay kusii socdaan. Ha barina dirtiness of qabyaalada, ha barina waxyaabahan tirada badan oo laisdhex wado oo calamada iyo dowlad goboleedyada iyo qashinka. Ilmihiina bara dhulka ay nool yihiin, ay ku nool yihiin, valuegoodisa inay bartaan. Valuega dhulkan ku noolna waa maxay? Inay cilmi bartaan, jaamacadaha ay galaan, kolejyada ay galaan, ha iskuullada ay galaan. Wiilkaaga hadduu guriga ku dhex jiifo, the end wuxuu fadhiisanayaa restaurantiyada ku yaala Shepherd's Bush, maxaa la dhahaye, Tottenham, Ilford, Newham, meelahaasoo fadhinaya. Muxuu noqonayaa? Sida odayaasha kole halkaasa daabanaya, wuu baaba'aya wiilkaaga, gabadhaada sidoo kale. Marka waalid waxaa jira dhahaya, anigaba soo la go'aya, carruurteeda ha la go'aan. Yurubaa lagu arkay. Stop that, waa inaad joojisaan. Restaurantigaa waqti kaa soo diray, meelahaad boodboodaysaa waqti kusoo dishay, Yurub aad iskaga dhex gooshtiin ayaad waqtiga kusoo disheen, ubadkii Soomaaliyeed waad baabi'iseen, generation oo 30 years kadib dhasha ayaad baabi'iseen. Ilaah laga boqo. Hooye aabbe ubadkooda baabi'inayo Soomaalida lagu arkaa, waayo qabyaalad uusan wax ka keenaynin, calan uusan wax ka keenaynin, dowlad uusan wax ka keenaynin, guryo aan loogu dhisa meelo aanan loogu talagelin, Invest carruurta aan lagu samaynin, 100,000 oo ayuuta lagu qaato meelay ku dambaysa aan la ogeyn, thousand and thousand of daab la soo gato meel lagu ogeyn. Oo habeenkan caawa haddaa kana ilmihiinana tuition ayaad waxaad ugu dhiibi weyseen 30 ama 20 baan aad kaga dhiibi weyseen. 24 hours waxaan daba taagannahay welfareka. Maxaa la yiri? Maxay dowladda goyn doontaa? Housing the problem, waxyaabahaasaan daba taagannahay. Cunugaaga goormuu qaboobaa? Adaaba qaboobine, adaa weli taagan, adaa weli tahriib ku jira. That is very bad. Carruurteenna qalbiyaday ka oynayaan, carruurteenna qalbiyaday ka oynayaan. Carruurteena welfare in lagu qaataa loo dhalayay. Iyagana haatan ayay fahmeen, wiilasha iyo gabdhaha Soomaalida haatan ay fahmeen waalidka qaarkood ay ku dhegan yihiin. Looma dhalin xubbi ama kalgacal ama mawadda waraxma, ubadkeena kuma aysan dhalanin. Gabar da'da la dagaalamayso dhehaysa iska guursa Saalim Dhoore, Saalim Dhoore dhahay guurla-aan baa ku haysta, iska guursa dhahayay. War waxaan isku darsana labado hanoo dhasha hawsan hanu lagu siiyaa lagu dhalayay. If I'm talk reality, Yuruba isla joognaa, we know each other. Mirihii ka soo baxay waa kan aan haatan la oynayno qof walba Soomaaliyeed. Ubadka waxaa loo dhalaa ay ummadaha caalamka u dhalaan inay aakhirka nolosha iyagana ay success noqdaan after waalidku duqoobo, waalidkana ay wax taraan. Guurkana waa labo, mawadda waraxma, intaba ma jiraan. Haatan markay carruurta kortay oo welfareka la jaray oo hooyo kasta waayeelay noqotay oo qof walba qori uu wato oo cunug ay kala daadsan tahay oo wiilkii iyo gabadha aa guriga ku haysatan ay ku dhahay, "I'm sorry mom, loan ku jira, lacag ma dhiibi karo." In laysla hadlaa la gaaray. Fadlan Soomaali, haddii generationkii hore aad baabi'iseen, kuwa haatan guursanayaa la baabi'inin. Please, xishooda. Haddaad adiga la go'day, ubadkaaga la goynin. Nolosha challenge ayay ku qurux badan tahay. What's the challenge? Marka challenge waxaa la yidhaahdaa markaad aad ku tartamtaan cilmiga, ilmihiina ay ku tartamaan jaamacadaha ugu sareeya caalamka, ay macallimiin ay ka noqdaan, aad u guurisaan gabdhaha ahludiinka, ahlu khayrka ah, aad ka ilaalisaan noloshan very expensiveka oo 30,000, 40,000 oo weddingka inaad ka ilaalisaan, aad ku faantaan gabadheeda waa Doctoresa Zara, Doctoresa Shugre, Professor Dore, Professor Salim. Yes, oo run ah. Marka jaamacadaha ugu waaweyn aan ka soo baxno, aan noqono mudanayaasha baarlamaanka waddankan sida Eshiyaanka oo kale, exclusive shirkadaha waaweyn aan ka noqono technologiyada. Markaasaan waxaan dhihi karnaa, "Yes, we done. Tahriibkaan soo marnay, qurbihi aan soo marnay, waan guulaysanay." Laakiinse look now, our houses, guryaheena waa empty, guryaheena isoo dark. Nalka shidan ma aha, nalka kuu shidan ma aha kan aad ku iftiiminaya. Nalka kuu shidan waa ubadkaaga oo success nolosha ku noqda, educated kuu noqda, oo habeenkan caawa haddaad dhimato gabadhaada iyo wiilkaaga aysan Job Center Plus aysan tegeynin. Yes, runta waxaa la yiri qofka bini aadanka waa ay ka naxisaa. I know dad badan inay ka naxayaan markaan runta ka hadlaya, laakiin realityga dhulka aan joogno waa sidaa. Qaxootiyaa yimid, caruurtooda success bay noqdeen. Qaxootiyaa yimid, weli waa qaxooti, waa inaga after 30, 40 years oo waddankeena ay colaad ay ka jirtay. Waxaa la rabay 30 sano inaan aan soo saarno wiilal iyo gabdho waddanka ay ku faanaan.
Laakiinse wiilal iyo gabdho aan la goynay, aabi hooye ayaan dhalnay. Maxaan ku lagoynay? You know and I know. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain oo hordhaca warkaan idin sheegay habeenkii xalayba oo ku saabsanaa qodobka aad aadka aadku jeceshiin, oo runtii ah qodobka keliya oo laygu daawado wararka waddankan Britain, oo ah arrimaha welfareka. Sababtan u sheeg wax kale maaha, Soomaalidu welfare la'aan ma noolaan karaan, taas ayaan dhahay. Waxaan isku soo sharxi doonaa hadduu ee baraal ka noqdo 4 sano kadib, waa nafta hadday isanta madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan idin ballan qaadaya in aan noqon doono madaxweynaha ugu horeeya ee Soomaaliyeed ee welfareka idin bilaabi doona, waayo Soomaali welfare la'aan adduunka kuma noolaan karaan. Xitaa haddaan shaqeyno, welfarean u baahannahay. Shaqooyinka waxaynu kaga soo degnaynaa sickness and welfare. Marka insha Allah I will become first Somali president, insha Allah, oo idiin ogolaan doona qof kasta Soomaaliyeed in welfare la siiyo. Batroolaa la sheegaya, nimcaa la sheegaya, nimcadaas idinka idin gelinaya insha Allah. Waxaan u noqonaya ma aha kursi jecel itusoo itaabsiin sida haatan masaajidaha markaan dhisayna wax waliba aad u aragtaan, boqolaad dirsataa, boqolkaaga meesha loogu diro batroolka inta yaroo nooga soo harta jajabka yaroo nala siiyo. Haddaan ceer ahaan qof kastoo Soomaali aan bil kasta aan siinay 300, 400, qof kastoo Soomaali, wallahi colaad ma arkaysa. Kan duurka ku jiro meeshiisu xoolo ku dhaqanaya, kii beeraleyda ah beertiisa u noqonaya. Hore idinkugu sheegay, galeydaan beeran jiray, gu iyo deer ii baxdo, sabuulkan goosan jiray, magaalaan soo galo, sidaadaan geel jirow go'doon baan kala kulmay. Ganacsada muxuu hayaa? True. Galeydaan beeran jiray, gu-ii deertu ii bixi jirtay, magaalaan soo galay, reer magaalaan iska dhigay, jaakad itaayaan soo xirtay, sidaadaan geel jirow haye go'doon baan kala kulmay. Maxaan ula kulmay? Ganacsada muxuu hayaa? Ganacsada muxuu iibiyaa? Galeeda aniga soo beeri jiray iyo walaalkii haatan i daawanaya oo geeljiro ahaa, caanahii iyo subaga aad keenta ayuu iibin jiray. Laakiinse caloolxumadan haysta waa maxay? Inagoo dhan keeni geeljiro ahaa, kii beeraleyda ahaa, kii lo'da haystay, kii ariga haystay, kulli Muqdisho iyo Hargeysaan isku soo shubnay dhab. Ganacsada danta maxay ku khasabtay? Inuu baxo oo Turkiga ka keena yaanyo. In galeydii aan Jowhar iyo Marka iyo Janaale iyo Afgooye aan ka beeri jiray inaanan tabcanin oo galey Shiinaha iyo Maraykanka lagaga keeno waa caloolxumo. Khasabkii friiga ugu bixi jiray ayaa haatan suuqyada London markaan tago cadka yaro halkaasna laba baana laga siiya. Babayga oo gurigeen albaabkiisa si natural kaga bixi jiro guriga ayaa halka xaba 8 baan laga siiya, halka xaba babaay ah. Waayo nimcadii ayaan kusoo shukrin waayey. Hunguriga ay qaado kursi ayaan jeclaaday, Villa Soomaaliya la yidhaahdo. Marka soo sax ma aha hadalku abwaankaasi yiri oo ahaa: galaydan beeran jiray, gu iyo dar ii baxdo, sabuulkan goosan jiray, sidaadaan geel jirow, markaa magaalada soo galay go'doon ayaan la kulmay oo ganacsadana muxuu hayaa? I'm sorry about that. Geelaas ka soo gaday, magaalaa timid, doona soo raacday, tahriibaad soo gashay, Yurubaa imaaday, waad guursatay, xitaa ilmahaada sidaad u guursatay aabba ma garanaysatay. Beeraleeyaan ahaa, galaydiyaan iska samaysan jiray, nimcadeedaan ku jiray, beertiiyaan soo gaday, ciddiyaan isku dhuftay inta ay haysteen. Markaan kasoo guuray Jowharaan kasoo guuray, inta yaroo nimcada haystay, qurbaan soo galay, qaboob iyo rafaad, cijiyada iyo burbureen, rafaadka qaboobga, kurba iyo blood pressure iyo adduunyaan loo joogin iyo ayaa igu dhacay. Xitaa ubadka ma korin kartid, waayo arthritis, blood pressure, sugar, adduunya dhana iskaa darsan, waayo dhul aan dhulkaada ahaynaad joogtaa. Thank you yourself, saaxiib.
Daawadayaal, dowladda waddankani Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa buuq aad iyo aad u culus kuna saabsan dhanka welfareka, iyadoo runtii bulshada waddankani Britain dad badan oo ka mid ah aad iyo aad ay ugu welwalayeen. Ma aha dadka welfareka noocaasi qaata PIP da iyo Universal Credit qaybta siga, laakiinse waxaa runtii aad u welwelsanaa dad badan oo markaas iyagana care u ahaa dadkaas xanuunsanaya. Qof alaale qofkii PIP-ga laga jiro waxa uu lose gareynaya dhanka careka ama allowancega nooca loo yaqaano care allowance. Taas waxa ay keentay dad badan inay dhigaha u taagmaan. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, xisbiga Labourka, haweeneyda qaybta welfareka u qaabilsan ayay sitimaankii hore ahayd markii ay ku dhawaaqday in ay doonayso in ay ku dhawaaqdo xilliga markaasi la doonayo in la jaro lacagaha PIP da dadka xanuunsanaya ama Personal Independent Payment loo yaqaano, sidoo kale Universal Creditka qaybta loo yaqaano health element oo Universal Creditka ay dhiibto. Waxa ay sheegtay in arrintaani dhaqaale aad u tiro badan ay dowladda waddankan Britain ay ku kharash garayso, islamarkaasina ay dowladda ay ka go'an tahay inay jiraan. Arrintan ayaa waxa ay keentay in mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain oo iyagana la tashanayay goobaha ay ka soo jeedaan, qof waliba ama mudano waliba oo baarlamaan ah, daawadayaal, waxa uu ka soo jeedaa goob, islamarkaasina uu la tashtay dadkii xaafadaha ama degmooyinka ay deganaayeen, taasina ay keentay in ugu yaraan 120 mudanayaasha baarlamaanka, 120 baarlamaanka mudanayaashooda ay sharcigaasi ay kasoo horjeesteen, islamarkaasina cabsi weyn ay timid. Waxaa su-aal ah, maxay dowladdu ay ka cabsanaysaa? Dowladdu waxay aad aad ugu cabsatay kadib markii ay diidmo qayaxan ay kula hortageen sharcigaasi ku saabsan jaritaanka PIP da iyo health elementiga Universal Creditka, waa dadka xanuunsanaya labada dhinace. Waxa ay sheegeen in ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto dad badan oo si reality u xanuunsan, caruur badan oo autistic ah, caruur badan oo markaasi xanuunada dhimirka qaba oo markaasi aad aad u adag tahay inay shaqeeyaan ama inay wax qabtaan. Goynta marka la sameeyo waxa ay saameyn ballaaran one time ay ku yeelan doontaa dad aad iyo aad tiradooda ay u badan tahay. Gadoodkaas ay ka gadoodeen waxa ay keentay in lagu dhawaaqo in baarlamaanka lasoo dhexdhiga arrintan loona codeeyo. Haddii markaasi dowladda loogu guulaysto in sharcigaasi oo idil la laalo oo gebi ahaan la cancel gareeyo. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo maalmihii ugu dambeeyey markaasi dibadda waddankani ku maqnaa iyo buuqii ka taagnaa dagaalkii dhex maray waddanka Israel iyo Iiraan, oo runtii arrintaasi heegan badan ay dowladda waddankan Britain iyo wadamada qaaradda Yurub iyo caalamka ay ku wada jireen, isla markaasina maalintii shalay magaalada Hague ee wadanka, I don't know, waddanka qaaradda Yurub, Hague halkay ku taale, waddanka Netherland, ay ka socotay gaashaanbuurta NATO shirkoodii, isla markaasina shirkii G7 oo Canada lagu qabtay ayaa runtii waxaa maalintii shalay la weydiiyey su-aal ku saabsan dowladdaada qalqal ayaa ku jirtaa kadib markii half ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ay kaasoo horjeesteen. Dowladda maxay kala welwelaysay? Waxay kala welwelaysay, daawadayaal, xisbiga Conservative-ka oo markaasi geed gaaban u fadhiyey iyo intii 120-ka ee kasoo go'day xisbigii Labourka oo ay u dheeryihiin xisbiyadii kale sida Reform nooca loo yaqaano, Independent, Green Party iyo xisbiyo badan oo waddankana jira mudanayaashaada baarlamaanka oo markaasi gaadayay oo keliya in ay haddii baarlamaanka doodaani la keenay PIP da iyo element health elementiga oo Universal Creditka sida loo goyn lahaa in loo codeeyo, islamarkaasina dowladda dhabarjab uu ku dhaco. Maanta markuu dib waddanka dib ugu soo laabta ayaa durbadi waxa uu bilaabay in uu la kulmo mudanayaashan 120-ka ee runtii sida tooska kaga soo horjeestay dowladda Labourka oo ay markaasi ay ka tirsan yihiin. Daawadayaal, raggan mudanayaasha markaa xisbiga Labourka waxaa ku jira rag magac dheer ku leh oo runtii ah rag saameyn weyn ku yeelanaya hawsha uu wado ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Sidaasi darteeda subaxnimadii maanta ilaa iyo habeennimadan 8-dii habeennimo markay ahayd ayuu ra-iisul wasaaraha waxa uu la xaajoonayay mudanayaal badan oo baarlamaanka si khalkhal uusan u gelin dowladda wadajirka ah ee xisbiga Labourka.
Mar haddii dowladdaada hal mar vote loo sameeyo oo lagaa guulaysto, waxaa kugu soo baxaya waxyaabo badan oo haatan dowladda looga soo horjeedo, laga yaabo haddii qodobkani looga guulaysto qodobo kalena looga guulaysan karo. Taasi darteeda ayuu ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu bilaabay inuu raggaasi la gorgortamo, islamarkaasi uu yidhaahdo arrintan goynta PIP da iyo health elementiga ee universal creditka dib ayaan u eegaynaa oo wax baan ka bedelaynaa, waan idinsoo gudbinaynaa. Qodobkani oo runtii aad aad muhiim u ah oo saxaafadda maanta aad aad loogu, xitaa aniga aan la hadlay habeenkan caa waxaan isdhahay ka yarnaso warka, laakiinse war breaking news oo ahaa. Waxaan asxaabtaada la gaar siiba dadka xanuunsanaya oo runtii aan dadka qaarkood aan runtii aan u baqo, aan u walwalo, waayo qofkii xanuunsan, qofkii Soomaali ah, qofkiioonan lahayn garab community wanaagsan, qofkiioonan lahayn looyaro wanaagsan, qofkiioonan lahayn ehel wanaagsan, ayna u dheer tahay inuu yahay qof curyaan. Ma og tahay curyaankuba caga looma waayina, ceenkaa wax loo yiri kuwa cararay yeelada inay ku cimri qaataan. Anaga xoogga leh oo Ilaah caafimaadkana siiyey inaan ku cimri qaadana ayaa kan xanuunsanaya ay tahay. Taas darteeda ayaa dadkayga xanuunsanaya ee Soomaaliyeed in ay mar waliba la socdaan PIP da iyo isbeddelka dhacaya. Yaa la idin wareerinin. Qof waliba sharci ayaa waddankan ka socda. Yes, dowladda wax bay jarayaan. Yes, isbeddel baa dhacaya, laakiinse war xumo tashiil iyosan blood pressure idinku ridin. Warkii oo saxiixa oo nadiif ah, insha Allah, anigoonan in yar cusba aanan ku darin, anigoonan in yar xawaaj aanan ku darin, isagoo sidiisa oo blood pressure aanan lahayn, diabetic aan lahayn, arthritis aan lahayn, ayaad asxaab igu ogtihiin. Rabbi aan igu og war nadiif ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan yowmalqiyaamo i dhihi doonin qof walaal ah ayaa habeenkan caawa seexan waaye. Daawadayaal, Rabbi subxaanahu wa tacala horta waxaan idinkaga baryaa mar walba inaad noqotaan gacanta saraysa, inuusan Ilaah idinka dhigin gacanta hooseysa. Waa xaalad yar qofka xanuunsanaya, yes, hays qofkii yara shaqaysan kara, wallah ha shaqaysto. Sharaf cizi aad ku leedahay shaqada, ama care ahaw, ama hilib jarjar, ama kabtol, ama shaqo kaloo wanaagsan hel, ama tagsiila ahaw, ama Uber wad, ama bus driver noqo, ama truck wad. At least noloshaada meel uun ka raadso, sharafaad ku leedahay. Haddaad xanuunsanta, xaq baad u leedahay, waa idin aaminsanaataa. Haddaad xanuunsan tahay inaad qaadato xanuunkaasi welfareka ee dowladda intay kuu ogoshahay qaado. Haddaad ku yara shaqayn karto, sharaf cizi baad ku leedahay. Asxaabi, dhalinyarada ha shaqaystaan. Qofka intuu dhalinyariyo sharaf leeyahay. Mar haddaad 50 gaartid, xooggii shalay ma lehid. Waa socota xilligii hore plate weyn oo bariis baasta lagu soo guraya, dhac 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 dhac. Haatan shan qofood halka plate loo soo dhigay way ku saxriirayaan, rafaadka soo yaabeen. Waayo mid waxaa la yiri sokorataa kugu badan oo bariiska sokoraa ku jirto, mid baastada sokoraa ku jirto, hilibka waxaa weeye cholesterol ka qaaday, adduunya saanaad sameyna sida loo dhahay. Marka ee meelaha zabta la yimaado ama aroosyada, hilibka mararka qaarkood waa laga kala tagaa, buskiska xalwada iska babadaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa noogu baryayaa sanadkan ee cusub ee bishay inuu Ilaahay dhulkeena dhul nabad ka yeelo. Yaa Rab, Ilaah inuu dhulkeena dhul nabad ka yeelo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooye. No postman, no bokaman, no Tutsi, no Lala, no Tom and Jerry, no headache. Sharafaad ku leedahay. Maalin kasto salaadaada waxaad ku dukan kartaa masaajid. Aana dad badan inay leeyihin Carabta, no, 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 dhulkaaga wax kaaga sharaf badan ma leh. Wallahi idin sheegay, wallahi idin leeyahay dhiila subxaanahu wa tacaala ummad wuxuu ugu jecel yahay qofka isaga is sharfa. Man sharafa nafsuhu fahuwa shariif. Qofka markuu asaga is sharfo ayaad sharaf leedahay.
Markaad adiga isliido, de adaa isdishay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, shilin waliba halka is dhigto ayaa lagu gowracaa, sooma? Anagaa dhulka isdhignay, inagaa isbaxdilnay. Wadaadka wadaadka kaloo challenge ku noqday, hooyada hooyada kale challenge ku noqotay, aabbaha aabbihii kaloo challenge ku noqday, restaurantiga restaurantiga kaloo challenge ku noqday. Iimaankiiaan ka tagnay. Bound hadduu wax kuu tari lahaa, haddaad iimaan leedaha wuu ku taraya. Waxaan ka tagnay sariigtii baan ka tagnay. Afkiiaan kantaroolo weyne oo afkeena waxaan ku hadalnaa wax kastoo qiimo daran, wax kastoo foolxun. Aflagaadada afteena ka bixaysa waad aragteen. Waa aragt social network, wiilkeenana ma xishooda, gabdhaheenana ma xishoodaan. Labada isguursata caawa hadday kala tagaan, waxyaabahii noloshooda ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga ehbiyey ayaan suuqyada ku sheegnaa. Haweenkiiyaa ragga waxay ka sheegayaan waxyaaba qurux badnayn. Ummad raggooda bahdilaya Soomaalida loogu yimaada. Ummadda waxay ka taagan tahay geed ka taagan waan haweenka. Hadday haweenka ay baaba'aan, gurigaas ugu baaba'ay, ummaddaasna way baaba'day, waana tan aan la baaba'nay. Hooyo kasta no wiilka wax qarxinaya inuu wiilkeeda yahay, odayga wax qarxinaya inuu odaygeeda uu yahay, odayga kursiga jecel inuu odaygeeda yahay, odayga qabyaaladeed inuu odaygeeda yahay, odayga 44.5 same inuu odaygeeda yahay, odaygay agoonta u tahay oo waddanka burburiy oo qabriga ku jira inuu odaygeeda yahay. Yes, adigana waa lagu xisaabaya hooye, isagana waa la xisaabaya yowm alqiyaama dambaysa. Ilaahay ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda wuxuu ugu necebyaa dadka qabka ku jira, isla weynida. Ummad isla weyn oo baahan oo dhul baabi'iyey oo iyaga isnacab, isdila, isbahdila ayaa nahay. Ilaahna xafido owlaadan, Ilaah xafido dhulkeen, Ilaaha barakeeya. Sharaftii ciziga iyo shisheeye jaceylka Allow naga badbaaday. Waxaana dili waa shisheeye kalkal. Waxaan u allaasayna ummadan ummadaana ahayn. The end of the life, everything waxaa weeye ziiran taagana. Daawadayaal, raalli halaga hada habeenkan caawa idin karbaashi. Karbaashkan waa loo baahan yahay, waayo Ilaahi subxaana wa tacaala haddaad qalad og tahay aad ummadaada ku dayso, yowm alqiyaama waa lagu weydiina. I know, I know, I know waan dhahnaa. You don't know. What do you know? Realityga inaad indhaha aad ka qabsataan. Shaatigaada wuxuu nadiif yahay markuu qalbigaaga nadiif yahay. Diracaadu wuxuu nadiif yahay markuu qalbigaaga nadiif yahay. Taygaaga wuxuu nadiif yahay markuu qalbigaaga nadiif yahay. Sharaf waxaad leedahay markaad waddan leedahay. Waxaad sharaf daran tahay markaadan waddan lahayn. Waxaan nahay ummad uu qof waliba arkay. Waddanka waa la qalqalgelinaya. Yaa qalqalgelinaya? Qof jecel shisheeye, shisheeye kalkal. Foolxumadeeda waan soo aragnay 40 years. Ama Ethiopian jeclaaw, ama Kenyan jeclaaw, ama UN jeclaaw, Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareeda hadday ku waarto, hadday silic iyo dhib gaaro, samaanteeda iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Maalmihii nabadda ayaa lagu jiraa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dhulkeena dhul nabadeed ka dhigo, dadkeena dad nabadeed ka dhigo, owlaadeena owlaad nabadeed ka dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala cadaab alqabri, cadaab alnaar naga badbaadiye. Ilaah inuusan carabkeena nagu itixaamin. Ilaah owlaadeen uu ka dhigo owlaad saalixa, owlaad wax barata. Ilaa jaamacadaha inta gelaysa u fududay, inta GCSE iyaga u maqan Alla u fududay, inta A levelka gala Alla u fududay. Ducada waa dhankiina, aqbalaadana waa Rabbi.
Inta qabriyada ku jirta Allow qabriyada u nuuri. Inta xanuunsanaysa Allow xanuunka ka qaad. Allow waalidiinteen u naxariisa yaa Rab. Inta dhimatay, qofkii hooyo lahow, jannadaada waa ay ku furan tahay, ka ducayso hooyada. Hadduu aabbaha nool yahay, ka ducayso. Hadday hooyo dhimato, habaryaradaada ka ducayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waa naxariis badan yahay. Qalbiga qalalay ee nugu yaal Allow noo qoy. Raggiina Allow qalbiga barxad isku wada maray. Allow qabyaalada naga daa. Ilaah subxaana wa tacaala 4.5 Allowna dhaafe. Aan noqono ummad sharaf leh, cizi leh, isku qiimeeya sharafta, ciziga, walaaltinimada, Soomaalinimada. Daawadayaal, wararkii habeenkan waxaan kusoo afjarayaa peace and love, peace and unity, wabilaa tawfiiq. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa habeenkan caawa wararka waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaha ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Waa 11-kii iyo 40 daqiiqo waqtiga magaalada London. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.